Iyadoo oo bilihii lasoo dhaafay marba marka ka dambaysa ay sii xoogeysanaysay xiisada ka taagan gobolka Gedo ee u dhaxaysay dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa deganaa xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo oo labadii bishani dagaal khadhaadh uu ku dhex maray ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Dagaalkaasi ayaa waxaa looga itaal roonaaday ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo uu hogaaminayay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasi oo tan iyo maalinkii looga itaal roonaaday dagaalkaasi aan ilaa iyo haatan laga haynin xog rasmi ah halka uu ku sugan yahay, marka laga yimaado in ciidamo tiro badan oo isaga ka amar qaadanaya ay ku sugan yihiin meel aan ka fogeyn degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, caweysinimadii caawa ayaa waxaa soo baxay in ciidamadii dowladda federaalka ah ee ku sugnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay isaga baxeen halkaasi, kadib markii ay dareemeen dhaqdhaqaaqa ciidan oo la aaminsan yahay in ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay geysay duleedka degmada Beled Xaawo, halkaasi oo sidaa wararka aanu ku helayno ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maalmihii lasoo dhaafayba si weyn looga dareemayay. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu in muddo ahba ku sugan yahay degmada ama magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo uu kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, sidoo kalena uu kula kulmay saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba, si aan wax uga ogaano guud ahaan xaaladda Jubbaland, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee caawa laga soo sheegayo degmada Beled Xaawo, gaar ahaan ka bixitaanka ciidamada dowladda federaalka ah, joogitaanka madaxweynaha Jubbaland ee magaalada Dhobley, ayaa waxaanu khadka taleefonka ku tiigsanay wariye Cabdulaahi Maxamed Xasan oo ku magac dheer Cabdulaahi Dhagaf, oo isagu ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdulaahi, waad maqlaysaa baan filaya.
Si fiican, aad baan kuu maqlaa, Jaamaco.
Waan gartay. Bal hadda ka waran wararkana soo gaadhaya, waxay sheegayaan in ciidamadii dowladda federaalka ah ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo ay caweysinimadii caawa ka ruqaansadeen. Maxaa soo kordhay?
Jaamaco, waan ku maqlaa, inkastoo khadka uu iga yaroo gogo'ayo, haddana sida aad wararkaba aad ku haysaan, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay samaynayaan labada ciidan ee isku hor fadhiya magaalada Beled Xaawo ee ka tirsan gobolka Gedo, ismaamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, halkaas oo in dhawaalahaba ay dowladda federaalka ciidamo ay keentay gacan kuhaynteeda meesha ay ku hayeen, halkaa wasiirkii amniga oo isagu kasoo baxsaday dowladda federaalka oo iyagu xabsi ku hayay uu kadibna tegay halkaasi, islamarkaana uu ku aruursaday ciidamo xoog leh, taakuleyn fara badanna uu ka helayo dowladda uu ka tirsan yahay wasiirka uu yahay ee Jubbaland, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo fara badan uu ka waday, islamarkaana gacan saar markii dambe isu bedeshay, khasaaro fara badanna ay ka dhasheen, waxyeelada ugu badanna ay soo gaareen inta badan shacabka iyo labadii ciidan ee meesha iyagu ku dagaalamayay. Kadib waan waan ayaa soo baxday. Waxaa la rabay, qorshuhuna uu ahaa sida la isku afgartay, in ciidamadii dowladda federaalka ahayd ee iyagu laga keenay Xamar in dib loogu celiyo degmada Doolow, kadibna wadahadalku uu halkaa uu kasii socdo. Laakiin go'aan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba aysan ciidamadoodu meesha ayna kala baxaynin. Taas ayaa waxa ay keentay in ay dib isu abaabulaan ciidamadii uu hogaaminayay wasiirka amniga, mudane Cabdirashiid Janan, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoog badan ay halkaasi ka wadaan. Sida wararka aan ku helayno, waxaa jirtaa in taakuleyn fara badan iyagana ay ka helayaan labada dhinacba, kuwa dowladda federaalkana ay ka helayso taakuleyn baaxad weyn dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana loogu samaynayo tasiilaad fara badan oo u suurtagelinaya in ay sii joogaan, halka wasiirka amniga iyo dhammaan dowlad goboleedka Jubbalandna ay rabaan in ay gacantooda dib ugu soo laabato magaalada Beled Xaawo oo intii uu xirnaa Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga, gacanta iyada ka maqnayd. Ciidamada Jubbaland qaybahooda kala duwan oo halkaasi ku sugan waxa ay samaynayaan dhaqdhaqaaqyo fara badan, taas oo ay ku doonayaan in mar kale gacantooda ay soo gasho.
Waxaa laga cabsi qabaa dagaal mar kaleeta halkaasi ka qarxa in uu dhaco, lamana saadaalin karo natiijada dagaalkaasi waxa ka dhasha.
Waxaana soo gaadhaya warar sheegaya in cutubyadii ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ah ee ku sugnaa degmada Balad Xaawo ay caawa magaalada ka ruqaansadeen. Arrintaasi ma jirtaa? Haddii ay jirta se xaggee ayay u baxeen ciidamadu?
Run ahaantii, ilawareedyo kala duwan oo aan la xiriiray oo ku sugan magaalada Balad Xaawo ee xuduuda ku taalla waxa ay ii xaqiijiyeen in ciidamadii dowladda federaalka ahayd qaybaheedii kala duwan, haddii aan lahayn Haramacad iyo Gorgor, ay gebi ahaanba caawa isaga baxeen magaalada, islamarkaana duleedka magaalada dhanka wadada u baxda Doolow iyagu ay fariisinimo ay ka samaysteen iyo difaacyo adag. Ciidamadii kaleeto ee uu hogaaminayay wasiirka amniga Jubbaland Janan, iyagu waxa wararku ay igu soo gaarayaan in halkoodii ay weli joogaan, laakiin ay dareensan yihiin dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda. Lama garanayo culeysyada intaasi la eg ee keentay in dowladda federaalka ay caawa banayso degmada magaalada Balad Xaawo, inkastoo maalmahanba la saadaalinayay in dagaalada halkaasi ka jiray iyo colaadaha marba marka kasii dambaysa la isu habarwacanayay, la isu urursanayay. Dowlad goboleedka Jubbaland halkaasi waxa ay geysay ciidamo dheeraad ah, taas ayaana la isleeyahay in ay dareemeen culayska ay leeyihiin, waana sababta laleeyahay waa ay dareemeen ciidamadii halkaasi joogay markii hore ee dowladda federaalka, islamarkaana caawa ay ka cabsi qabeen in dagaal uu ka dhaco, islamarkaana ay dib u gurasho ay sameeyeen. Lama yaqaana inay ka tahay xeelo dagaal iyo in inkastoo habeenadii ugu dambeysay mararka qaarkood ay ka baxayeen magaalada islamarkaana ay kusoo laabanayeen, haddana lama saadaalin karo in ay tii ku lug leedahay sababta keentay in ciidamadu halka ay ka baxaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in halkaasi guluf colaadeed oo labada dhinac u dhexeeya uu ka jiro, islamarkaana labada ciidanba ay mar kastaba ay macquul tahay in dagaal uu ka dhex qarxo.
Waxaa jiray in dhowaalaba eedeymo soo baxayay oo ka kala imaanayay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Eedeymahaasi mid waliba midda kale waxay dusha u saaraysay in ay wadato dowlada shisheeye oo garab siinaya. Dowladda federaalku waxay dowladda Kenya ku eedeysay in ay faragelin ku hayso gudaha Soomaaliya, ayna taageerayso maamulka Jubbaland iyo ciidamada uu hogaaminayo wasiir Janan ee dagaalka ay kula galeen degmada Balad Xaawo. Sidoo kale maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne Axmed Madoobe, wuxuu marar kala duwan ka shanqariyey inay Etoobiya si toosa ugu lug leedahay dagaalka Beled Xaawo, ciidamadeeduna ay ka qayb qaadanayaan, iyaga oo weliba taageerooyin dhinacyo badan la siinaya ciidanka dowladda federaalka ah. Bal hadda arrimahaasi ka waran, ma jiraan dhaqdhaqaaqyadaasi labada dhinac ay ka kala helayaan labada dowladood ee deriska la dalka Soomaaliya?
Jaamacow, sida aad haysaba ama aad og tahayba, dadweynuhuna ay wada og yihiin, magaalada Balad Xaawo waa magaalooyinka ugu horreeyey ee Soomaaliya, welibana qeybaheeda koonfureed 9 sano ka hor laga xoreeyey maleeshiyaadka Shabaab. 9 sano ayay magaaladaasi nabad ahayd, keliya dagaalka ka dhacana uu ahaa dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah qaybtooda SNA ee halkaa ka joogta ee National Armiga iyo ciidamada Jubbaland oo isgarabsanaya ayaa waxa ay dagaal toosa la geli jireen ciidamada maleeshiyaadka Shabaab. Wixii intaasi ka dambeeyey, siyaasadihii isbedbedelayay iyo jahwareerkii ka dhashay doorashadii halkan ka dhacday ay dowladda federaalka ay tiri ma aqoonsanin kadib, waxa ay bilaabeen in ciidamadii la isku dayo in la kala furfuro, iyadoo oo dhaqaale la adeegsanayo. Runtii inta badan waa ay u suurta gashay dowladda federaalka ah oo Baardheere iyo Doolow iyo Beled Xaawo inta badan waxaa u suurta gashay in saraakiishii hore ee meesha joogtay ay kala furfuraan, islamarkaana intoodii badneedba iyaga ay la saftaan. Laakiin marka ay timaado in dagaal uu dhaco, dhibaata ay timaado, qolaba qolada kale ku eedeysa. Waxa ay sheegaan in qolaba ay soo kaxaysato qolada kaleeta ee lagu xaglanayo. Tusaale ahaan, ciidamada dowladda federaalka waxaa lagu xantaa.
si dadban in ay ciidamada Etoobiya ay garab uga helaan, islamarkaana tasiilaadka iyo dhaawaca iyo daawooyinka iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta inay ka helaan, halka dhinaca kaleeto dowlad goboleedka Jubbaland lagu xagliyo in ay dowladda Kenya iyadoo xuduudda la ah dhanka Mandera iyadana lagu xaglinayo in ay taageero ay siiso. Laakiin markii laga soo tago xaglinta iyo eedeymahaas labada dhinac ay kala samaynayaan, magaalada Beledxaawo in ka badan 56,000 oo qoys oo ku noolayd maanta kuma noola, waa ay barakaceen, qaxooti bay meelaha kale ku yihiin. Arrintaas oo keentay walaac fara badan oo ay muujinayaan beesha caalamka iyo dowladihii gacanta ka geysanayay dhismaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa inta badan dowladda lagu eedeeyey in iyagu ay qayb ka yihiin, maadaama 600 oo kilomitir oo safara ay soo galeen, islamarkaana dagaal ay ka abuureen meel nabad ahayd. Taas waxa ay sababtay in shacabkii halkaasi deganaa intoodii badnayd ay u arkaan in dowladdu ay iyadu duulaan ay soo qaaday, taasna ay sabab u tahay in ay garab siiyaan ciidamada kaleeto ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan. Eedeymaha noocaasa ee labada dhinac ay kala samaynayaan waxa ay keentay in shacabkii aragtidooda iyo sida iyaga ay wax ula muuqdaan ay mar kastaba ay ku cabirayaan. Run ahaantii shacabka inta badan markii hadda la wareysto, waxyaabo la weydiiyo hanaanka ay u arkaan dowladda federaalka iyo dagaalada halkan ay ka wado, waxa ay ku sheegayaan in halkan inay nabad ahayd, islamarkaana dowladda federaalka ah waddooyin fara badan oo aan dagaal ahayn ay wax u mari kartay, islamarkaana xal ay ku raadin kartay. Beesha caalamka waxa ay soo saareen digniino kala duwan iyagoo ka digaya khasaaraha halkaa ka dhasha iyo in dowladda federaalka ahayd ay ka gaabisay in ay la dagaalanto maleeshiyaadka Al-Shabaab, taa beddelkeedana ay ka doorbiday in ciidamadii Jubbaland ee iyagu 9 sano ka hor ka xoreeyey magaalada Beledxaawo maleeshiyaadka Shabaab ay dagaal kula jirto. Arrintaas oo keentay in fasiraado kala duwan laga bixiyo, islamarkaana lagu dhaliilo dowladda federaalka ah kaalinta ay kaga aadanayd la dagaalanka Al-Shabaab inay aad ooga gaabisay.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu in muddo ahba ku sugnaa degmada ama magaalada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose. Toddobaadkii hore ayuu yimid, wuu ka noqday shirkii fadhigii baarlamaanka ayuu ka qayb galay, haddana dib buu usoo noqday. Muxuu ka hayaa degmada Dobley? Maxayse tahay sababta kalifaysa in uu halkaasi salka dhigo?
Magaalada Dobley waa magaalo istiraatiiji ah, islamarkaana ah bilowgii aas-aaskii dowlad goboleedka Jubbaland. Waa magaaladii ugu horreysay gacanta ay ku dhigaan kooxihii markaas iyagu Shabaabka la dagaalamayay ee hogaaminayay madaxweynaha hadda talada haya Axmed Maxamed Islaam iyo ciidamo kaleeto oo iyaga dowladda federaalka ah markaasi meesha ay ku beertay oo si wada jira iyagu halkaasi saldhigyo ugu lahaa, islamarkaana ay ahayd meesha ugu xooga badan ee dagaalada ugu badan ay ka dhaceen ee lagula dagaalamay Shabaab. Dobley waa ay kasoo gabatay dagaaladii faraha badnayd, inkastoo uu saldhig weyn oo ay leedahay Jubbaland uu halkaa uu ku yaalo, haddana waayadan waxaa socotay kala bedelitaanka ciidam, in la kala bedelo taliyaashii ammaanka ee magaalada. Run ahaantii madaxweyne waa uu tegey, waraysiyo badan iyo xogag uu aruuriyey kadib waxa uu maanta uu soo saaray wareegto uu xilkii ooga qaadayo taliyaashii hore, islamarkaana taliyaal cusub loo magacaabayo. Dobley waa magaalo u sahlaysa si gurmad toosana u siin karta Beledxaawo, islamarkaana isku xiraysa qaybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Tusaale ahaan, Dobley waxa ay xuduud la leedahay waddanka Kenya oo 18 kilomitir ay u jirtaa, walow magaaladu ay fiday oo hadda 18-kii kilomitir ba la iskala tegay. Waxa ay daris la tahay magaalada Kismaayo, dhanka kaleetana waxa ay daris la noqonaysaa degmada Afmadow oo iyadu kaabiga ku haysa Jubbada Dhexe, islamarkaana halkaasi u sahlaysa in ciidanka halkaa la geeyo ay si fudud ku gaari karaan goobaha loogu talagalay ee dagaaladu ay ka furan yihiin. Marka madaxweynuhu waxa uu sameeyey isbeddel xagga taliyaasha ciidamada ah, waxaana la sugayaa in uu tallaabooyin kaleeto oo dheeraada uu sii qaado.